Wadamada Sacuudiga iyo sidoo kale Maraykanka ayaa yeeshay wadahadaladii ugu horreeyay ee heer sare ah kadib muddo labada wadan ay u dhexaysay xiisadii, islamarkaana aanu wanaagsanayn xidhiirkoodu. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa saacadihii hore Arbacada maanta ah la kulmay dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, iyagoo ka wada hadlay arrimo badan oo labada dhinac ah, kuwaas oo ahaa wadahadallo furan oo daacad ah, sida uu sheegay sarkaal Maraykan ahi. Diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka ayaa Sacuudiga gaadhay maalintii Salaasada, waxaana booqashadiisu ay ahayd mid si weyn loo wada sugayay, iyadoo xidhiirka labada wadan aanu wanaagsanayn sababo la xidhiidha khilaaf qoto dheer oo ku saabsan qodobo dhowr ah oo ay ku jiraan siyaasadda Iiraan ee arrimaha amniga gobolka, qiimaha shidaalka iyo arrimaha xuquuqal insaanka. Washington waxay sidoo kale rajaynaysaa inay sii wado wadahadallo ku saabsan suurtagalnimada in caadi laga dhigo xidhiirka ka dhexeeya boqortooyada Sacuudiga iyo Israa'iil, iyadoo ka hortagaysa saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha iyo Ruushka ee gobolka Bariga Dhexe. Maxamed bin Salmaan wuxuu Washington hordhigay dalab ku adag oo ah in loo ogolaado nukliyeerka rayidka ah Sacuudiga si uu xidhiidh ula sameeyo Israa'iil, balse labada dowladood arrinkan si rasmi ah midna uma shaacin, inkasta oo laga soo xigtay diblomaasiyiinta Maraykanka. Blinken iyo dhexal sugaha boqortooyada, oo sidoo kale loo yaqaano MBS, ayaa kulmay saacad iyo 40 daqiiqo, sida uu sheegay sarkaalka Maraykanka ahi, iyagoo ka hadlay mowduucyo badan oo ay ku jiraan Israa'iil, colaadda Yemen, qalalaasaha Suudaan iyo sidoo kale xuquuqal insaanka. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.